Okay, waxaanu lagu amray inaan sameyno database, creating database. Waxaa lagaa rabaa marka start button inaad dhahdo, kadibna access inaad qorto. Maxaa amar lagugu siiyey marka? Inaad doorato blank document oo laga wado blank desktop database lagaa rabaa inaad doorato. Browse intee soo dhigay? Qaanadan yaraa dooranaya. Browse intee lasoo dhigaa? Qaybtan waxaan ka dooranaynaa desktopka. Qaybtan waxaa laga dooranayaa desktopka. Kadib magac u bixi, magac u bixi form four, form four, ama waxaad dhigi kartaa databaseka amarkeeda nala siiyo oo ahayd school MG management department nlc. Create, okay adhe, kadibna create. Waxaan sameynaa database aan sameynaa. Okay, markaasaan dhahdo wuxuu leeyahay table uu leeyahay. Table maxaa lagaaga baahan yahay? In la programmiyo oo ah waa inaad taqaanaa astaantii oo ah tableka. Waxaana la siiyey anaga name, address, gender iyo annual for income aana la siiyey. Kuwaasaa la rabaa mid walba wuxuu noqonaya inaad taqaano. Waxaa dooranaya view, design lagu furaa marka la programminayo design. Hay, tableka maxaa u baxsanaysaa? Table one ka dheh. Okay, ID-ga asaa qaadanaya, mar walba asaa qaadanaya ID, automatic number oo noqonaya. Maxaa lagaa rabaa? Names, magacyada. Geeskana click dheh. Waxaa kuu banaan inaad ka dhigto short text iyo long text. Short text iyo long waa isku mid. Waxaana la siiyey address. Address waxaan naqaanaa cinwaanka ardayga lagala xiriiri lahay waa text, waa isina Kaaraan oo degan yahay, degme Heblaayo, guri noocaas oo degan yahay. Gender, jinsiyadda waa text, qoraal waaye, male iyo female aan qori lahay, rag iyo dumar maxay tahay. Haye, number hadduu telephone number leeyahay, mobile qaybtan aan ku qorano mobile. Mobile hadduu leeyahay, maxaan dhihi doonaa? Qaybtan number oo ka qaadanaya, number ka dhig. Haddii oo jira annual, waxaan dhahna maano annual for annual income, macnaha dakhliga kasoo ugu soo xarooda macallimiinta, incomes for teacher, dakhliga macallimiinta ugu soo xarooda waa currency, lacag waaye. Qiimaha ardaygan laga qaada currency, waa inaad taqaanaa currency. Wixii lacag sheegtaba waa currency. Intaas markaad diyaariso, waxaan dhihi doontaa view data sheetkaa ku furay. Ma rabtaa inaad save garaysato? Haa. Xarey xogtaa lagu dhahay. ID-ga waxba kuma qorno, waa sharciga. ID-ga waxba kuma qorno, automatic aan dhahna saa istiriyahay. Waxaan dhihaynaa Osaama aan qornay, tab, wuxuu degan yahay degmada Kaaraan, tab, jinsiyadiida waa M, male aan laga wadaa, telephone numberkiisana waa kay, tab, qiimaha laga qaadana waa kay, tab. Number 1 saa sameeyey. Haye, Muscab imaw, tab, waxaan dhihi doonaa wuxuu degan yahay Kaaraan, tab, haye, M waa male, telephone numberkiisana waa kay, tab, qiimaha laga qaadana waa kay. Asaa tirsan. Lambar labaad maa sameeyey? Asaa isi sameeyey. Ciwaanka maanta wuxuu ka hadlaya marka rename. Tusaale oo kale, kan inaan magac ka bedeli karno, fee aan ku qori karno. Annualkan, annual for income-ka inaan bedeli karno fee. Maxaan dhihaynaa? Right click, rename field, magaca ka bedel. Waxaan u bixinaynaa fees. Lacagta ardayga laga qaado waa fee allah. Rename, renaming, in magac laga bedeli karo. Rename maxaa la in magac laga bedeli karo fieldiga, renaming. Opening database, in databaseka la furi karo. Tusaale, databasekan see loo xiraa? Horta open waxaa ka horeeya inaan naqaano close database. See loo xirayaa? File ku dhufanaysaa, close database. Waxaan iska xirnay databaseka, wax database nooma furno. See loo soo furayaa? File ku dhufanaya. File markaa ku dhufato, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo open, open existing database. Allah, database hore u diyaarsanay. Kadib wuxuu ku dhihi doonaa today, maanta waxaan sameynaya hadday jiraan oo ah school management system. Haddii aa inta ka weyso, waxaad dhihi doontaa browse.
Waxaad dooran doontaa desktop. Meesha aa ebel ku save garayna waxay ahayd desktop. Desktopkaa dooranaynaa. Desktop markaa doorano, database maxaan u bixinay? School Management Department. Open, way noo soo furmaysaa. Iyadoo saa u soo furmata database-kii ah, haddii table kuu furnayn, waxaa sameeyeysaa tableka laba mar taabeen. Opening table alla iyadana tableka in la furi karo laba mar double click, xogtii aa noogu jirto. Close u sameyna, file aan ku dhufanay, close database, waan iska xirnay. Database xog ku diyaariyeysa waa iska xirtay si lagaaga isticmaalin. File aan ku dhufanaynaa, open, waa ka recently kuu taalaa, recently ee kuu taalaa, waana school management. Haddaa inta ka weysa lacala, browser dhee, waxaa door meeshaan ka dooranaya desktopka, fiiri, kadibna magaca ku qornaa waa inaad taqaana School Management Department, open. Taariikhda saa qoran maanta waxaa computer ku samaysa, taariikhdaasaa diiwaan gashanaya, taariikhdaasaa diiwaan gashanaya. Okay, qaybtaas muxuu ahay? Closing database oo ahay qaabka database-ka loo xiro. Okay, intaas aynoo joogaan. Ku mahadsantihiin la socodkiin, la jaanqaadkiina. Sidaa iyo nabadeys ma dhaafno.